Nin asalkiisu Soomaali yahay ayaa ka soo muuqday maxkamad ku taala dalka Jarmalka, kaas oo lagu eedeeyey in 111 jeer uu tooriyeeyey islamarkaana uu dilay nin darbijiif ahaa. Eedeysanaha hortaagan maxkamadda degmada Deggendorf waa 22 jir la sheegay in falkaasi uu geystay bishii Julaay ee sanadkii 2021. Ninka weerarka geystay oo asalkiisu Soomaali yahay ayaa la dhigay isbitaalka dhimirka. Waxaa la sheegay inuu ku jiray xaalad shaqo la'aan ah. Dacwad oogaha kiiskan ayaa ninkan horgeeyey maxkamadda si loogu qaado dembiga. Laba nin oo baarayaal dhanka dhimirka ah ayaa tafaasiil ka bixiyey wadahadallo dhowr ah oo lala yeeshay eedeysanaha intii lagu jiray maxkamadeynta uu bixiyey xogo kala duwan oo marar qaarkoodna u muuqday mid la yaab leh. Dhibanaha inuu dhintay, marna uu sheegay in ninka qolka ay wada deganaayeen uu isaga ka codsaday inuu dilo. Booliiska ayaa sheegay in eedeysanaha la dejin kari waayey kadib markii lagu xiray xabsiga oo uu bixiyey aragti waalan oo marar badan madaxiisa ku garaacayay gidaarka, weliba si xoog badan, taasoo keentay in dhowr jeer askarta xooggooda isugu geeyaan inay xidhaan. Saraakiisha booliiska ayaa waqti badan ay ku qaadatay inay xidhaan ninkan, waxaana mid ka mid ah askarta uu ka dilaacay gacanta bidix intii lagu guda jiray qabashada eedeysanahan. Xanad Cali Guleed, RTN TV, Muqdisho.